Siyaasi aqoon-yahan Muuse Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Gabiley ayaa waraysi gaara oo uu siiyey telefishanka caalamiga Eryal waxa uu kaga hadlay waraysi taabanaya dhinacyo badan. Waraysigaasi ayaa waxa u dhacay sida tan.
Horta run ahaantii markaan ka hadlo xusbiyada Somaliland, nasiib daro wax xusbiyadeennu may hana qaadin. Saddexda xusbiba laba waa laba qabyaalad ku dhisan, Kulmiye iyo Wadani. Anu Wadani baan ahaa. Sababtaan kaga soo baxay qabyaalad waan ka quustay qabyaalad, ka kalena la mid buu ahaa. Waana tamaanta shacabka Somaliland siduu u qaybsan yahay ee burburka iyo kala qaybsanaanta weli sharkha ku dhacay Somaliland. Doorashadii dhaweyd iyo labadaa xusbi ay ku rideen sharkh waxaa la yidhaha markuu dadka nabarku dilaaco weli may gaadhin. Markaa Kulmiyadda shirkiisu xusbigii kacaankunbuu ila eka, aniga xusbigii kacaanka loo tumayey oo kale unbuu ahaa. Waxa weeyaan cidi tartan ma odhan, hal tartana kama arkayn. Wuxuu kaga duwanaana waa tartan la'aantaasaa fadaxadda ugu weynee xusbiga ka dhacday. Waxa weeyaan dee dimuqraadiyad baan sheeganana Somaliland. Marka waa waxay aan Afweyne ka dhaxalay yaad moodaa inaynu tubteediiba qaadnayba. Marka real waan ka aad baan uga xumahay inuu xusbigu sidaas isagu isu galo, isagaa isu xisyeelay xusbigu. Waa galo kaga kac baan anigu islahaa, laakiin ilama aha inuu madaxweynuhu isu sharaxi doono hadduu cimrise ku simo, waayo mujtamaca Somaliland ayaa dhaqankiisu tahay xusbigu Kulmiya mar labaad baabu iyuba helay. Odiga arkaya imika labadii dowladeed ee Kulmiya si u kala sida iyagii isku duminayaan ay u kala haystaan. Shalay Habar walba qaylinaysay, maanta Habar Jeclaalo xusbigii annagaa leh. What is this? Waa maxay wax bal waxa noocaasa? Marka madaxweynuhu wuxuu qabtay iyo wuxuu isu soo sharaxiisu anigu ma aaminsani. Dhaqankana waxay noo ah in la kordhisto qofka ku darsado madaxweynuhu, oo waxaynu u bidaysannahay sharci darrada iyo nidaam xumada oo kordhin 2 sano loo kordhiyo haddaanu kaba badsan umaan isleeyahay madaxweynuhu ku kiciyey.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxaad ka aaminsan tahay shaksiyan adigu?
Muuse waa nin yaa horta waa nin aad iyo aad u firfircoon. Muuse anu saan aaminsanahay waxyaabo badan oo ku wanaagsan way jirtaa. Horta dee inama haweysata Xamar oo waa tan aad arkayso halkaa albaabkaa weyn naga daboolay. Waxaa kaloon isleeyahay xagga nidaamkii dowlad ahaan tight ha iska ahaado, cidiisoo geli mayso ha iska idhaahdo, istabayaacii waxoogaabaa way u fiican yahay, laakiin ilaa xad albaabadan oo xidhay I disagree. Waayo shalay khudbadiisa waxaa ku jirta hanala taliyo, cidbaad yar uma tegaysa yaa la talin dee. Halkaa tala qaadasho la'aantana waa waxyaaba qof bini aadan iyo isma wada raacsanaa. Adu almost waxaan is leeyahay madaxweynuhu anuu dhaliilo badan oo waaweyn oon kuwii hore lahayn iyo nidaamka Afrika ka jira ee xukunka uma hayo.
Sideed u aragtaa saamiga gobolka Awdal?
Horta gobollada Somaliland waxaad moodaa dee dowlad baynu dhisano, kayaan qiyaam dowlad yaanu samaynay, qiyaam dowla ama statehood. Waxaanaynu ka guurnaynu samaysana xisbiyadana waba iska liitaanay oo kuwa reeraha usi kala yaacaye. Dee in laga saami qaybsi laga guuro bay ahayd oo lagu dhaqmo waxa la yidhaha disparts gobol shacab population waa is lagu qaybsamo. Qolada saami qaybsiga ka hadlaysa ee darafyada siiba wal gobolka Awdal, waxaan leeyahay arrintaasi arrin Somaliland dhaqaysa ma aha. Waxaa kaloo jirta Somaliland way iska daysay xisaabtanka markii dalka lasoo galay inay shacabka reer Somaliland xisaabtamaan. Waxaa gobol reeraha beelaha dhexe waxay ku qanceen in dalkii laga saaray ee ay ka baxeen ay kusoo noqdeen bay ku qanceen.
Gobollada hareeruhuna waxay ku qanceen, weliba siiba ree Awdal. Waxaan leeyahay in Ilaahay iskeen baday ku qanca ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaa kaloo leeyahay, waxay tiraa Soomaalidu, nin aan kuu rarin iyo kuu furan iyo kuu rarin. Walaalaha iyo abtayaasha iyo inagu cid kaba iska xignaaye, dad kale gacan kalea ku jirto dibadda ah, niman ama Xamar joogo oo wasiirra lagu sheego, ama dad qurba jooga, ama xukuumadda Soomaaliya yaalka iyo arrintaas Awdal sii buunbuuninaysa. Bariga way dhaamaan. Markaa saami qaybsiga gobolka Awdal waxa weeyaan waxa weeye tacjiis waxaa lagu tacjiisinayaa Somaliland baa qaran iyo qarannimadeeda lugta lagu qabanaya. Waayo imanka Soomaaliya 7 9 baa laga siiyey reerka la yidhaha Samaroon, Isaaqna waxaa laga siiyey 28, Ciisena 8. Waa 4% bay ka tahay marka la qiyaaso berigii 1 2 3 60kii iyay ka tahay 4%. Isaaqna 28%kii ay berigii hore lahaayeen bay ka tahay. Boorama iyo Awdal, Awdal anu Awdal ma idhaayo, Awdal waa magacii Saylacee hore, ma laha gobolku. Afar statekii baa laga dhigay Saylac weeyaan gobolkan. Waxyaabaha aan leeyahay qalad baa laisku sheegay bay ka mid tahay, laakiin Awdal haddaad maqasho waa Saylac. Saylacna Ciisaale, gobolka Saylac la yidhaha. Reer Awdal halka iyagu ay ka gaadheen Somaliland, cidda koobaad ee ka faa'iida waa reer Somaliland. Waa iyagu deganaansho oo dhulkoogii fayoow yahay bay iyo Somaliland. Boorama maanta waxay la tartamaysaa Burco iyo Hargeysa la tartamaysaa, from the scratch kamay soo qaadin. Marka waxaan leeyahay gobolka saami qaybsiga iyo waxaasi wax jira maaha.
Somaliland dalkee inay ku dayata ayaa jeceshahay?
Intaan halkaa gelin, intaana gaadhin bil cidda ku dayan lahayd, waxaa ka horreeya horta dee wari goortii dhaweyd lahaa statehood baynu samaynay. Iminka 30 sanaan u dagaalamaynay inayn ictiraaf helno. Ictiraafka kayaan dawla ama statehoodka marka la sameynayo, saddex qodob baa yaa u asaasa: inay territorial ay jirto oo meel la xukumaya ay jirto, dal xadidan oo macruuf oo xuduud alla la xukumaya ay jirto, populationku inuu jiro, iyo siyaadatu inay xukunka suldadu jirto oo cida hayso suldadaas. Haddaba saddexdiiba waan haynaa, laakiin waxay nagu aynu aada ugu liidataa Somaliland halka aan uga warwarsanahay ee ay ka baabaaday waxa weeyaan waa ixtiraam alqaanuun. Afar dowladood waa dowladdii shanaad soo ma, madaxweynihii shanaad soo maaha, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo marka in Cigaal laga reebo, saddexda xukuumadood ee ka dambeeyeyba. Haddaba dowlad baan lehay malihiim xukuumadoo keliya qaanuunka way ku tunteen. Markaa laakiin waxaasina waxa weeyaan soo malihii Somaliland qabyaalad baa baabiisay soomaan lahayn. Gabiley lafteeda iyo dhallinyartu ha u badnaatee. Adeer, maayarka golahan degaanka ka dhammaan laayihiin, meel kaleba ma jirto. Waxaan leeyahay adeer, dantiina u midooba oo hawlihiina qabsada.
Horumarka gobolka sideed u aragtaa isaga?
Dee gobolka horta intan maayarku sameeyey aad baanu waa tallaabo aad u wanaagsan. Waxqabad fiican buu sameeyey oo dariiqa iyo MCJ badan oo la sameeyey, librariga waa fiican yahay. Xagga golo degaan ahaanta waan ku ammaanayaa isaga iyo gudoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xogeeyaha, dhammaan waan ku ammaanayaa. Laakiin dee xukuumadda sare Gabiley tan iyo tii Kulmiye horeba anigu uma hayo mashruuc ay qabteen oo weli maad haysan ma jiro.
Golaha Wakiilada Somaliland.
Ha, waa taaganahay, laakiin hay weydiina halka ka sharaxanay. Sharax waanahay golaha wakiilada diyaa la yidhaha.
Mukhtaar Bin Ibrahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.